Bismillah adeer, horta wax weeye, runtii waa su-aal fiican weeye. Way jirtay hadalkaasi ninka la yidhaahdo Xasan Suldaan Cabdilaahi uu ka jeediyey magaalada Burco, halkii lagu caleemasaarayey suldaankii reer Irdoodka, oo runtii ahaa hadal xanaftiisa leh oo xajiintiisa leh oo bulshada reer Somaliland kala qaybinaya, oo aad mooddo in qaranka loogu talagalay dowladda cusub ee curdinka ah in ummadda lagaga hor keeno sawir ah ay muujinayso. Runtii waa adal aad iyo aad wuxuu ahaa u liita oo aan macno samaynaynin. Aad iyo aad baan runtii shacabka reer Somaliland guda iyo dibadba iyo guud ahaan qaranka Somalilandba, golayaasha qaranka iyo dhammaan qaybaha bulshadaba hadalkaa waan ka raaligelinayaa, waa ka xaal marinayaa. Waxaan leeyahay cid alle cid uu ku matalaa ma jira, waa wax shakhsiyaddiisa uun ku kooban. Ummadda reer Somalilandna waa isku wada xuquuq, meel qudhaata ayay ku wada nool yihiin, Ilaahay ku wada beeray. Inanka Gumbuur iyo inanka reer Daahir ee uu kala xigtaysanayo, waxaan aaminsanahay anigoo aragtida dhaqan ee aan xambaarsanahay ay tahay in inanka reer Daahir iyo ka Dubays ee ugu baryeeya iyo ka reer Dudub ee ugu galbeedeeya iyo ka Dawga Cad jooga iyo ka Daad Madheer joogaaba ay isku xuquuq yihiin, inay yihiin afar inan oo walaala ah, inay yihiin labadeedaa gacmood ee midigta iyo bidixda, inaan la kala maarmi karin, in shacbiga Somaliland uu isku xuquuq yahay. Marka waxaan leeyahay Somaliland uma baahna maanta magacyo cusub oo loo bixiyo, in ummadda la kala guro, in dowladda laga hor keeno dadka. Aad iyo aad baan runtii arrintaasi shacbiga Somaliland dhan uga raaligelinayaa. Waxaan leeyahay shacbiga Somaliland waa isku xuquuq, waa isku xeer, waa dad siman, waa dad ehela, waa dad walaala ah. Fariinta dhaqan ee aan gudbinaya taa weeye. Raad arooryo dib looma raaco. Wixii aynu ka nimi ama khaladaadkii shalayto dhexdeena ka dhacay muddooyin ka hor in dib loo taataabto ama meelaha qaar hadallada qaar la gaadhsiiyaa waa nasiib darro weeye. Waa laga heshiiyey waxyaabo fara badan oo dalka turunturooyin fara badan oo soo dhaco, khaladaad dhexdeennii way jireen, laakiin ummaddu way ka heshiisay. Waxa aan ammaan iyo bogaadin halkan u marinayaa oo runtii heshiiskaa hore ee wakhtiyada hore markaan dib u qaado khaladaadkii dhexdeenna ka dhacay hormuud ka ahaa beesha Ismaaciil Sheekh Isxaaq, haddii ay tahay Siciid iyo Daa'uudba, oo runtii dad goba, dad dulqaata, dad walaalkood ugu samra haddii xataa khalad kaga yimaado, oo khaladaadkii dhexdeenna ka dhacay waayo ka hor 96-kii, 97-kii maanta dhalay ka noqday, oo ergooyinkii ay hogaaminayeen Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir oo maanta nool iyo Suldaan Ciise Suldaan Xirsiqani ay nabaddii hormuud ka ahaayeen oo sidaas ka ahaayeen. Haddii iyagu maalintaa aanay tanaasulin oo nabaddii iyo walaalnimadii iyo wadajirkii iyo waxisoohaanshihii aanay qaadanna, maanta Somaliland qaran may ahaateen, maynaan qurux badnaadeen, axsaab inoomay furaateen, ma aynaan tartaneen. Marka waxaan leeyahay waa seeskii tanaasulkii iyo wada dhalashadii iyo walaalnimadii ay maanta dhalay ka noqdeen khaladaadkii dhexdeena ka dhacay, in maanta wax hore la xoqo boogahaasi dib loo soo celiyaa nasiib darro weeye. Waan ka raali gelinayaa beesha Ismaaciil Sheekh Isxaaq guud ahaan ee min Maydh ilaa iyo magaalada Hargeysa degta. Waxaan leeyahay walaalayaal, dad gobaba ahaydeen, dad awalba dulqaad leba ahaydeen, dee maantana hadal deelqaaf oo meel ka yidhi yaanu saamaynin qarannimadeenna, wadajirkeenna, walaalnimadeenna, waxisoohaansheenna. Reer Somaliland wadajirka iyo walaalnimada iyo waxisoohaanshahayna ka shaqeeyaan baan ku gobaabinayaa. Raggii hore waxweeye adeer wuxuu odhan jiray ninka marka aan dunyo badan lagu tuhmaynin muxuu dad hayaabaa la odhan jiray. Marka ninka dunyo badan lagu tuhmayana muxuu daara leeyahay ama muxuu geel leeyahay baa la odhan jiray. Ninka madax dhaqameedana waxaa la yidhaahdaa oo halkudhag iyo sumad u ahaan jirtay muxuu halkaa ka yidhi. Ilahay waxaan ka baryayaa intaan adduunka guudkiisa joogo inaanu afkayga ka soo bixin wax laga naxo ama hadal ummadda kala kaxaynaya. Ummadda kale ee reer Somaliland, madax dhaqameedka kale ee reer Somalilandna dhammaantood saasaan ugu baaqayaa. Waxaan leeyahay war waxaynu nahay ul iyo diirkeed, dad qura baynu nahay, dal qura baynu nahay. 40 milyan ee qof ee reer Somaliland Ilaahay halkan ku wada beeray inaynu isku hayno. Xilka dhaqan ee ina saarani kaa weeye. Madaxtinimada iyo mas-uuliyadda ummadda kolba cid baa joogta. Shalayto waxaa joogay, Ilaahay naxariista jannaha ka walaabiya, Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo Maxamed Ibraahim Cigaal. Waxaa ka dambeeyey oo kale, Ilaahay labadoodaba ha u naxariistay, Daahir Riyaale Kaahin iyo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Maanta waxaa jooga Mudane Muuse Biixi Cabdi, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waa wax iska rotating oo maalinba qofkii Ilaahay u qadaraa joogaya, berritana kuwii kale reer Somaliland Ilaahay u qadaro ayuunbaa joogaya. Laakiin qarannimada ayaa wax walba ka weyn, wadajirka iyo walaalnimada iyo wax isu ahaanshaha ummaddan ayaa wax walba ka weyn. Ta mudnaanta aynu siino inaynu siino loo baahan yahay taa weeye. Waxaan leeyahay wuxuu yidhi Xaaji Aadan Afqalco, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye, dib maxaa idiin celiyey ee hore idiin diiday, mar walmaa ku dayataan khalqiga samaha doonaya. Waxaan leeyahay war halkaynu joogno inaynu hore uga dhaqaaqno, inaynu ummadaha wax la qaybsanno, inaynu qaran jiro noqonno ayaa loo baahan yahay. International community inaynu member ka noqonno Ayaynu maanta u soconaaye innaga oo dib isugu soo noqonno oo inagu gudaheennii ka murannaa macna samayn maysa. Hore ha loo socdo ayaan leeyahay. Madaxda dhaqankana guud ahaan waxaan leeyahay, war isku wadista iyo ummaddan wanaagga inaynu farro weeye xilka ina saarani. Waxaan ku soo ururinayaan maanta hadalkan kusoo gabagabaynayaa, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye Gaariye wuxuu yidhi hadalladiisii dhaxalgalkaa waxaa ka mid ahaa: waxaa bir ku gooya talo ninkan geesaha ka dayin markay gondihiisa taal galool baxay oo mudh yidhi laamaha geesaha u fiday hadday kala gaar yihiin guntay ka midaysan yihiin. Ha geejin xadhkaha, ha jarin, ha goyn lafta oo ha gaadhin, ha goyn waxa laysu yahay. Marka waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland mid weeye, qaran qura baynu nahay, ma kala maaranno, hala wada socdo, aynu midaysnaano. Asalaamu calaykum.